Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Durdur Media. Waxaan joognaa Alxarameyn. Waxaa ila jooga Samafale Faysal Norway, waxaa ila jooga Farxaan aabihiisa. Kani waa Farxaan oo bilo ka hor halkan aan keenay. Kani waa maamulka sare ee Alxarameyn oo ah xarun waxbarasho ahna dhaqan celin. Waalidiinta ayagoo raalli ay ka yihiin lagu wareejiyo qofka asoo miirkiis qabo oo time ah, waalidka uu saxiixayo. Aabihiis ayaa saxiixay in halkan la keeno. Laakiin waxaa maalgelinayay, khayr Allah ka siiyo, Samafale Faysal Norway oo dalka Norway nooga imaaday, maalmaha nala jooga. Farxaan waxa uu sheegay asagoo miirkiis tam ah, isla markaana wax badan iska bedeleen noloshiisa iyo muuqaalkiisa iyo dadnimadiisii iyo shaqadiisaba, in uu wax badan fahmay, in uu wax badan uu ku waana qaatay dhibaatooyinkii shaqooyinkii uu hore usoo u qaban jiray oo ah darbi jiifnimada ee ah, maxaa la dhahaa, muqaadaraadka isticmaalka, in guud ahaanba uu ka hakaday, uu caqli badan yeeshay. Aabihiisna annaga iyo Samafal Faysal ani noo wacay, uuna dhahay: "Aniga meeshaan maadaama aan wax badan fahmay, waxaan u baahanahay shaqo, waan isku filanahu," dhahay. "Cilmi badanaa ka faa'iidaystoo," yiri. "Alxarameyn si wanaagsan ay ila dhaqantay," yiri. "Wax badan ay ii faa'iideyno," yiri. "Maadaama cilmigayga, garaadkayga iyo muuqaalkaygaba uu isbedelo," yiri, "waxaan u baahanahu," yiri, "in nolol aniga la ii abuuro, in la ii abuuro shaqo." Maadaama uu Samafal Faysal Norway uu ahaa shakhsiyaadkii maalgeliyey, si walaaltinimana u maalgeliyey, isagoo qabiil iyo eex iyo midna ka marneen oo ah in Ilaahay dartiis ah. Waxaan maanta go-aan aabihiisa uu ku gaaray, annagaba aan la wada garanay, annagoo caafimaad qabna, isagana nafsadiisa uu ku qanacsan in shaqo loo abuuro. Si shaqo loogu abuuro marka waxaa loo baahan yahay in maamulka sare Alxarameyn warqadii saxiixitaanka uu aabihiis saxiixay uu si toos uu noo wareejiyay maamulka. Bal ugu horeyn waxaan rabaa in aan kusoo dhaweeyo Farxaan iyo sababta uu ku doortay in shaqo uu, maxaa la dhahaa, loo abuuro.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aniga waxaan ku dalbaday inaan noqdo nin shaqaysto. Waxaan noqday nin fiican oo iska dayay oo balwadii iyo muqaadaraadkii ee darbijiifka aan la taagnay. Marka waxaan jeclaystay inaan shaqaysto. Maanta nin fiican aan noqday oo maskaxdiisa usoo noqotay oo daroogadii ay ka baxday. Haddii qofka oo daroogeysan yahay ma shaqaysan karo. Shaqaa sheegaysaa wuxuu ka fikiraa kastiisa ee daroogada. Marka maanta waxaan jeclahay ya inaan shaqaysto oo nin mustaqbal oo yeeshtay inaan noqdo.
Waayahay, kusoo caawiyaan. Okay, waayahay. Samafal Faysal Norway ayaan kusoo dhaweynayaa oo ka bixiyey. Okay, odayga ayuu codsaday, aabihiisaan kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaan isla wada garanay annagoo dhan, macal macalimiintii, macal madaxdii, kulli aan isla garanay inaan yarkii shaqa abuur doortay. Annagana niri maadaama shaqa abuur uu doortay aad ku tixgelisaan. Marka aad iyo aaday Alxarameyn sharaf leedahay, wanaag iyo sharaf iyo xijad ayaan u dhaafnay. Marka sharafta ay nagu soo dhaweeyeen, sharafta ay nagu siiyeen, intaas keliya wax walba loo qaadan. Marka aad iyo aadaan ugu qanacsannahay. Waa kaas, waxaan kugu wareejinaa Faysal Norway.
Maasha Allah, waa dhawaa, mahadsan tahay dhammaan. Waa idin salaamaya macalinka Xasan, Farxaan adeerka iyo baanaha oo kaamirada noo hayo. Aadaan ugu faraxsanaa horta inaan la kulmo ninka Farxaan la dhahayay, muddo badan ka daawanaya hawada. Maasha Allah, isbedelkaadana waan ku faraxsanahay, Ilaahay kuu siyaadiyo. Maantana go-aankan soo baxay adilee doortay, ani kuma soo raadsan, adaa fariin ii soo faray. Marka fariintaadii soo gaartay, aan Xasan waa u sheegay waan imaanahan dhaha, haddii hore waan la kulmayaa odayga, waan la kulmayaa. Marka wax adig kaa yimid waayo. Shalayna marka meeshaan lagu keenay aday kaa timid, maantana aday kaa timid. Marka insha Allah sidii horena waa kuusii garab istaagsanaa doonaa insha Allah. Wixii aa ku faraxsan tahayna Ilaahay wax khayr qaba ha kaaga dhiga walaalka insha Allah. Saasaan u baxaya.
5ta bishaa lagu ballamay, 6da lagu imaaday.
6da lagu imaaday.
Shalay markaana weysay maxaa dareentay?
Waxaan dareemay waa inay imaanaysiin ogaa.
Okay, maasha Allah, shalay mashquul yaraa iska dhacay.
Waayahay, waxaan kusoo dhaweynayaa maamulka sare ee Alxarameyn, ustaad Mawliid ayaan kusoo dhaweynayaa. Macalin Mawliid, kusoo dhawow Durdur Media Group.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam. Durdur Media Group waa aad bay u mahadsan yihiin maadaama ay ka shaqeeyaan badbaadada dhalinyarada iyo ubadka Soomaaliyeed. Kolley intii annaga ay noo imaanayeen oo ay noo keenayeen ilmaha, markii dadka walaalahooda muslimiinta ahi ay ballan qaadaan in ay bixinayaan noloshooda, annaguna aan haynayno, ayaguna ay dhexda isku xirkaas ay ka shaqaynayaan, wax aada u weyn waaye. Marka alxamdulilah, Ilahay maha iskale. Sidaa ognahay, Farxaan waa wiilkeennii waaye. Maalintii la keenaya maanta, alxamdulilah, farqigaa u dhexeeyo. Qofka biniaadamkaana waxa waaye nolol iyo caafimaadba Ilaahay baa u hayo, laakiin intii uu nala joogay wax badan aan ka faa'iidna annaga ruuxeenna. Nin aad u qidmo badan waaye oo ilmaha dhalinyarada wax u shaqaynayo. Maantana inuu shaqaysto oo uu wax qabsado aad usoo dhaweynayna. Sida aad maqlayseen, reer Durdur Group in mataqaanaa daa la kuurayahay oo xarumihi waxaa wax laga sheegayaa. Marka nin wanaagsan iyo nin xun waa laleeyahay. Ninkii wanaagsan wax wanaajiyana waxuu xaq u leeyahay wanaagiisa in lagu ammaano. Ninkii mataqaanaa oo asagoo qaladan ama aanan wax uusan aqoonin ama ummad uusan u qidmayn karin, wax u qaban karin, ta yidhi waa haynaya hayn karinna, hadda eediisu leeyahay. Marka Alxarameyn, insha Allahu tacaala, sida ay walaalaheenna ay hore u sheegeen, ilmana waa haynaa oo tabarucaad aan ku hayno. Haddee aayad ayadaa noo ammaantay Farxaan oo shalay haddaa la kuuran yahay xaalad ku jiray, maantana xaalad ku jira noo joogo. Wiilasha waxaa la baranaya Farxaan oo dhalinyaradii saaxiibadiisa ahaa oo ayagana inay sagootiyaan rabo ayaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno, macnaha fadhiga wax yar kelmad inay ku darsadaan. Marka insha Allahu tacaala noo soo dhawaada dhalinyarada. Hadaa la dhalinyaradan waa ardada Alxarameyn ka mid yihiin, maasha Allah. Marka Farxaan saaxiibadiisa waaye. Maanta waxaa farxadda la qaybsana ay sagootiyaan la rabaa insha Allahu tacaala. Marka nin walba oo ardada ka mid a hadaa inuu Farxaan salaamo oo mataqaana Farxaan bixitaankiisa soo asna uu noo soo booqdo, ayagana ay kelmad kelmad sagootin ay ku darsadaan. Nin walba meeshuu ka yimid iyo Alxarameyn hadaa la wanaagga uu ku haysto asaga hadlaya insha Allah. Yaxya ku hormara insha Allah.
Asalaamu calaykum. Qof kasta oo imaado ayako wax waalidkooda keensado ko.
English ku fudud, English sheeg. Ha, meesha ka timid sheeg iyo Alxarameyn.
I come from Minnesota, America. I came here. I came to Somalia July. I came into Haramain August 26. I've been here for almost 6 months, and inshallah, everyone will leave soon. Everyone gets brought by their parents. And Farhan today, he's leaving, and he's leaving with Sharaf and with wanaag. And his parents brought him, his family brought him, and they're gonna take him. Everyone gets brought by their family, and they get taken out by their family. So, mashallah, Farhan, he's a good guy. He learns a lot, and it's nice to see him grow into what he is right now. So, mashallah.
Cabdiraxmaan Ujiib.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaa soo dhaweyneynaa saaxiibkeen Farxaan oo maanta maalintiisa bixitaankiisa soo dhawaaday. Waxaan ku mahad celinaynaa Ilaahay inuu inta nagu keenay oo Alxarameynta nagu keenay oo waxbarashadeeni waxaan qabsanayno. Farxaankeen saaxiibkeen hadda maanta maalintiisa waaye oo bixitaankiisa. Maalinta kowna maalinta malis aqoonin, hadda bilooyin ka bacdina waa lasii aqoonaa. Intaas kusoo gabeyneynaa.
Meesha ka timid ku dar insha Allah.
Waxaa ka imaaday Sweden ka imaaday. Waxaa imaaday October. Hadda waxaa joogaa 4 bilaa joogaa inta.
Maasha Allah.
Assalamu alaikum. My name is Abdulqadir Hussein Ibrahim. I came to Somalia almost a year ago, and I came to Al Haramain April 1st. I'm going to be here for 9 months, and my family bring me here. And today is my friend Farhan is leaving, so I'm happy to see him. So once he came here, it was not the same. So now hopefully he change. Hopefully he gets future. Hopefully he goes get good life. So I'm so happy to see him. So everyone that came here, the family bring them here. Nobody came here by themselves. Your family bring them here and they can take you out from here. So that's all I gotta say.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga ee maanta aan isla joognay Alxaramiin, Aan waxbarashada aan isla baranayni dhaqantoosinka ee maanta aan ka baxay, waxaan ugu mahad celinaya horta Ilaahay baa mahad iskale, macalinkayga Burhaan iyo macalimiintii kaleed waan salaamayaa. Waxaan ka xumahay maanta anigoo dad inta ku bartay oo aan noqonay xiriir ee saaxiibtinimo naga dhexmaray inaan maanta oo aan markii aan ka tagay inaan soo xasuusin, laakiin waan soo xasuusinaya.
Soo booqanaysid?
Waa nin soo booqanaya insha Allah.